Ninkan aad leedahay uu nooga tegey meel waa kuma?
Bilaa adeer, da waan sheegay, de hagu celinay, da way isgaranaysa, waadna waad garanaysaa. Waxaan leeyahay Somalilanday, cadabkiinu gudahana wuu ku jiraa, dabaddana wuu ku jiraa. Ari awow.
Shacabkaan gelin sheeg.
Awow, waan ku sheegay, suldaan baan ku sheegay. Horaa dastuurka loo jebiyey, horaa heshiis oday iska soo qoreen loo qaato, wax walba wuu qoran yihiin. Haddii dastuurkii iyo xeerarkeennii kale maalin walba aynu jebinno.
Xildhibaan hore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo guurtidu ay u saareen guddiyo ka kala socda labadaasi gole. Waxaanu sheegay in guddiyadaasi labada gole ay u saareen xeerka doorashooyinka aanay suurtagal ahayn. Waxaanu sheegay in labada gole ay isugu iman karaan arrimo qaran sida heshiisyada waaweyn ee caalamiga ah, balse xeer doorashooyin iyo xeerar kale aanay guddi u saari karin golaha guurtida iyo wakiilada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlaya xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada guddida xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo guurtidu ay guddida u saareen ayaa waxa uu sheegay. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu sheegay in Somaliland lagu soo duulay oo ay ku soo duuleen dalalka la jaarka Somaliland iyo sidoo kale dad uu sheegay inay cadowga gudaha yihiin. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu sheegay.
Qaab mar u leeyahay. Marka maalinta dhibata waxay qaldamay waxay ahaayeen golaha wakiilada oo ka booday xeerka inay kii guurtida ay u gudbiyeen iyo golaha guurtida uu soo gudbiyey inay nuxurkiisa inay muxuuha u kala codeeyaan nuxurkiisa, oo ama ka guurta la qaato ama ka kale la qaato. Way ka goodeen, koodii hore ayay dirsadeen. Halka procedure ka qaldamay halkaas bay ahayd. Maanta waxaa igu maqaalo ah in labadii gole markii xeerkii laga heshiiyey, muxuu ahaa, qaab socodkiisii, inay qoloba guddi saartay oo dabeetana labadii guddi ay wada hadlayaan oo xeerkii wada diyaarinayaan. Taasina procedureka sharciga meel allayaala meela ka soo gashaa ma jirto. Waxay jiri lahayd haddii uu samaysan yahay xeerka labada gole ku wada shaqeeyaan, haddii uu diyaarsan yahay ayay suurtagal ahaan lahayd. Iminka inta haddii aanu xeerkaasi jirin, xeerkaa labada gole ku wada shaqaynayaan haddaanu jirin oo ilaa hadda aan samaysnayn, qodobada dastuuriga ah oo dhowr qodob ah, iminka waxaan ka xusuusnahay marka lagu dhawaaqayo emergencyga, xaaladda degdega ah, marka labada gole isaga yimaada, guddoomiyaha maxkamadda sare marka waxaa iskaga yimaada, muxuu ahaa, labada gole iskaga yimaada marka la ansixinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, marka muxuu ahaa, xeer heshiis nationala la geliyo sidii heshiiskii ya WB weed oo kale, way aduu xaalada caynkaasa ayay labada gole isaga yimaadaan. Labada gole xeer ay wada sameeyaan oo sharciyadda ka soo gala meel ama dastuurka ha haato ama meel kale haatee ma jiro. Waxa keliya ay isu iman karaan waa qodobada aan kuu sheegay. Muxuu wuxuu kaloo ay isu iman kari lahayn haddii xeerka labada gole ay ku wada shaqaynayaan samaysan yahay. Waxaan qabaa inuu xeer iminka qaabkay waxu wadaan inuu yahay null and void, mid aan suurtagal sharciyan ka dhigayn. Marka muxuu waxaan leeyahay yaan horaa dastuurka loo jebiyey, horaa heshiis oday iska soo qoreen loo qaato, wax walba wuu qoran yihiin. Haddii dastuurkii iyo xeerarkeennii kale maalin walba aynu jebinno, dee qoduma jirta noqon mayno. Waxaan odhan lahaa waxyaabo badanoo hore ayaa inagu dhaco noocaasoo miidhana. Haddii iminkana iyadoon xeerkii labada gol ku wada shaqaynayahayn ay samaystaan mid kale, suuragal noqon mayso. Waxaan anugu odhan lahaa labada gole mid walba sidiisa ha ansixiyo, labada gole mid walba sidiisa ha ansixiyo, qaab socodkiisii yuu ka bixin, qaab socodkiisii yuu ka bixin. Haddii kale murankiisu wuu imanayaa, soo maad garan? Because meelaan xeer ka jirin inay labada golo intay isu yimaadaan iska fadhiistaan oo xeer wada sameeyaan, meel allayaala meelaanu ka soo qaadano u raacna garan mayno. Marka waxaan lahaa intaasaan saaka doonayaan sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii aad wax kale i weydiinin.
Xeerkan doorashooyinka aad sheegtay in laba gol ay isaga yimaadeen, maxaa keenaya ugu weyn ayaad sodhan kartaa in laba golo intay isku yimaadaan, maadaamuu national issue qaran oo labada gole saad sheegtay ay hore isaga iman jireen aan maanta la isaga imanayno oo xeer doorashooyin la isaga imanayo? Maxaa kalifaa sodhan kartaa?
Anugu waxa aliyaal wax kalifa ma garanay, because procedure baa la isku hayay, qaab socodka xeerarka siday isugu celceliyaan baa la isku hayay. Nuxur xeer markii hore laiskuma hayn. Nuxur xeeroo golahan waxaan u qoray, waxaan u qoray Iyo dastuur maaha iyo dastuur ma layskuma haynin. Marka waxa inuu qaab socodkiisii ka baxa xeerku ma habboona.
Maxaa ka soo bixi kara markaa?
Dee waxaan sharci ahayn baa ka soo baxaya. Xeer aanay awood u lahayn oo sharci u tilmaamaya aanu jirin ayaanu intaan wada fadhiisan labada iyada golan guddiye saarno wada samaynaynaa. Meelay xeerarka ka jirto ma garanaya anugu. Marka waxa weeye inay procedurkii way saxeene in golihii guurtidu xeerkiisii sidiisii u galo, dabeetana golihii kale uu wareejiyo, dabeetana kaasina uu u gudbiyo muxuu ahaa madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu ka jeegarin waxa weye khayru dastuuriya inuu qaab socodkiisa xeerkaas ka baxo ma waafaqsan intaan qaba waa
Fariinta u diraysa markaa cidday khuseysay iyo madaxweyne maxay tahay?
Anu madaxweynaha waxna wax khuseeya maaha, laba golaan ka hadlaya.
Labada gole fariinta u diraysa maxay tahay?
Labada gole waxaan ku fasiraya waxa weeye, haddaan xeerkii labada gole ku wada shaqaynayn aanu idiin samaysnayn, xeer aad iska samaysataan macquul maaha, macquul ma aha. Waa in ay labada golo hadday khusayso xeerkii ay ku wada shaqaysay, xeer hoosaadkii ay ku wada shaqaynayeen waa inuu samaysan yahay. Waanay sheegeen inaanu samaysnayn. Annagu berigayagiina waanu trygaray inaanu samaysano, marnaba wuu suuro geli waayey, because waxaanu saaraynay eedda in golaha guurtida awoodo badan doonayo oo aanu berigii hore ina Cigaal iyo la sameeyey aanay lahaan jirin. Markii dambe ay isu qaateenba golo wakiil inay yihiin. Marka xaggu ka samaysmi waaye. Anu waa sidaan qaba, ayaguna inay wax kala qabaan baa laga yaabaa. Anu ayaga ka samaysmi waaye ayaan qabaa, because mar walba guddida waan ku jiray loo saaro. Muxuu ahaa, markii u dambeeyey UNDP baa isu haya keentay, waxbaanu diyaarinay, xaggooda ka suurageli waaye. Wixii qodob documentkii aanu soo saarnay way aqbali waayeen. Wuxuu ka suurageli waayey, sida aynu ku hayno taariikhda, in ay muxuu ahaa burburiyeen dowladda Soomaaliyeed, waayo go'aamadii shirkaa ka soo baxay in la fuliyo ayay ahayd oo lagu dhaqmo. Xaggooday ka fuli weyda, ama Farmaajo ha ahaado ama kan ka dambeeyey Xasan Sheekh laydhaa ha ahaado, way xaggooday ka suurtageli weyday. Been bay isu sheegeen. Waxay isu sheegeen beri baanu caasimadda noqonnay oo xaggaasana lagu yimid oo annagaa master muxuu ahaa ya dowladdii loo tegey ee caalamka hogaaminaysay ee caalamku aqoonsanaa baanu hayn. Taasna been bay isu sheegeen. Ma aha muxuu ahaa master city miyaa mise master country? Dalka loo tegey ee loo yimid waxay ahaayeen Somaliland, because 26 bay qaateen muxuu ahaa doorasho ictiraafka. Ayagaa horreeyey. Magaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xambaarsan Jamhuuriyadda Somaliland baa xambaarsan, ma xambaarsana ayagu. Waa been sharciya oo ay isu sheegeen. Hadalla dambe oo suuro geliya oo jiraana ma jiraan, oo ilaa kuwaa hore wax laga qabto aamin ay leeyihiin oo lagu aaminayaa completely ma suurogeliyo, guud ahaanba ma suurogeliyo, because go'aan kaloo la gaadhaa muxuu xambaarsanya haddaan kii horeba aan la gudbin? Marka anigu maba aaminsanin kolleba in ilaa kaa hore la gudbiyo in wadahadal dambe iyo fadhi dambe lala yeesho. Ta kale, adeer, ninku diblomaati kale wax doono iska odhan karaa. Wuu ogyahay Somaliland inaanu xukumin, wuu og yahay Somaliland inaanu iman karin, wuu og yahay shuruucdiisu wuxuu soo saaray inaanay ka hirgelin. Tii muxuu ahaa WLka muxuu ahaa SD maxaa ahayd tii dekadu?
DP World.
Ha, DP World, ha, S D D daas DP World teedii baynu ogeyn, intii ka qaylinaya waynu ogeyn, xoolihii ay joojin jireen bay ay odhan jireen lama sii daynaya, warqadada ha soo qaataan baynu ogeyn, mashaariicdaanu seexaynaa baynu ogeyn. Waxa weeye waa hadal la iska yidhi weeye. Cid bay la hadlayaan, cid kale la hadlayan, innagay nala hadli maayaan, cid kale la hadlayaan.
Way heshiiskii halkuu ku dambeeyey Somaliland Ethiopia?
Research guddida way shaqaynayaan intaan anigu ka ogahay. Research baa lagu jiraa. Waxaa la eegayaa muxuu ahaa xaaladan oo kale saldhig laysa siiyey caalamka intee meeloodoo kale ka dhacday, intee meeloodoo kale ku suura gashay, maxaa laga qaadan karaa heshiisyada la qaatay, maxaa lagu kordhin karaa, tagna kale sidee waxyaabahaasoo dhan researchkoodii ayaa lagu jiraayo maalin laysuma yimaado. Marka waxa weeyaan guddida way shaqaynayaan.
Way ugu dambeyn fariintaad u diraysa shacabka Somaliland maxay tahay?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, cadow badan baa dabadda inagaga furan, cadaawad badan baa inagaga furan, halkana cadow badan baa jooga.
Halkee?
Somaliland gudaheedana cadow badan baa jooga.
Waa ayaa cadowga?
Adaa sheegi doona.
May, adaa dee adaa sheegay cadowga.
Dhegeysa horta, cadow fara badan baynu leenahay, waa taqaanaa, wada isdiidsiinsa yaa loo qabsan baad fileedahay.
Ma aqaanee, bal annagii bulshada noo sheeg.
Waxaan ku leeyahay cadow fara badan baa jooga, waa kuwa la dagaalamaya ama journalistayaasha ha ahaadaan Ama xusbiyada, xusbiga mucaaradka ha ahaadaan ama shirkada ha ahaadaan, cid badan baa joogta oo la dagaalamaysa Somaliland oo la socota, kuwa huwantaana la socota, Xasan Sheekhna la socota. Waa la qaar dee lagu xidho maxkamadda ku socdaan, waynu ogni malaha. Anyway, muxuu ahaa, anu waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay Somalilanday, cadabkiinu gudahana wuu ku jiraa, dabaddana wuu ku jiraa. Haddaydan maanta u midoobinna, Somaliland meel dheer baynu ka dooni doonaa. Inta wanaagsan ee badan waa inay u midowdo oo ay cadowgeeda ogaato oo ay tallaabooyinku qaadaya la socoto oo la iska jiro oo aynu la dagaalanaynu u badheedhno. Way inoo badheedheen, way inoo badheedheen cadowgeynu, ama gudaha jooga ama dabad ha jooge, way inoo badheedheen. Soo maad garan? Waa inaynu u badheedhnaa innagu, yaynaan gabannin. Haddaynu gabanno waxba sixi mayno. Haddaysay arkaan inaynu soo jeedno, qof hadli karaa ma jiro, because waa in yar oo muxuu ahaa macna darro ah, macna daran, soo maad garan, oo baqanaysa, hoostay hoosta ka shuuqaya.
Way cadowgan gudaheed sheegayso eed leedahay waa taqaanaa, anu ma aqaanay, banoo sheeg.
Somaliland way burburaysaa, waa la isku dilayaa kala dhaqaaqa, kaas nuuciisa weeye.
Waa kuma kaasi?
Waa kii suldaanka aad ogtihiin.
Dee kuma magaciisa sheeg.
Adeer, ma garanay magaciisa, ma aqaano. Waa kii lahaa Somaliland way isdilaysaa, waa la kala dhaqaaqayaa, dadka maxasto ha ka guurto, ha iskaga guurto. Waa noocaasoo miidhan weeye iyo qaar la mida. Soo maad garan? Kuwaasaynu doonaya inu iska celino. Waa kaasoo kale soo dirtano ibriiqa ku abdibaa. Soo maad garan? Maalmaalin bay waxay caloosha ku hayaan ka baxsataa. Soo maad garan? Oynu ogaanaa inagoo nin wanaagsan u haysanay, annagu waanu ka raysano, meel halkan noogu iman jiray, wuu nooga tegayey.
Ninkan aad leedahay uu nooga tegay meel waa kuma?
Bilaa adeer, da waan sheegay, de hagu celinay, da wuu isgaranaya, soo adna waad garanaysaa. Anyway, waxa weeye Somaliland way inay ogaato
Shacabkaana garanayn buu sheeg.
Ari awow.
Shacabkaana garanayn sheeg.
Awow, waan ku sheegay, suldaan baan ku sheegay, halku jirayna wuu isgaranaya, isagaa isgaranaye, ha igu celcelinine. Waxa weeye noocaas oo miidhan baa inagu dhex jira.